Asalaamu calaykum asxaabe, waa anigii iyo mar kale oo hadda waxaa idin ballanqaaday in muuqaalkan xiga uu noqon doono musalsalada cusub ee soo baxayo oo maadaama ay dhamaadeen season 2-yadooda iyo kuwii seasonada kale kasoo baxayba inaan idin soo gudbiyo xogooda. Haddana waxaan u fadhiisanayaa in muuqaalkan yacni aan kusoo koobi doonaa musalsal walba iyo waqtiga uu soo bixi doono iyo musalsalada maaragtay aa idin sheegna si fiican u xifdiya. Wuxuu ahay kuwii aa ka dhex taqaan waa kaas, kuwii aa filays haddii aanan sheeginna ayagana dhanka commentiga nala wadaag si aan ayagana usoo xaqiijino waqtiga soo baxayn, kadibna aan idin kula soo wadaagno dhanka commentiga ahaato mise postiga ama ha ahaato dhanka kaleba. Dhammaan musalsalada marka waxay u dhexeeyaan inta badan Agosto dhammaadkeeda iyo September dhexdeeda, oo maaragtay September lama dhaafayo. Waa saa taqaanin, inta badan bisha sagaalaad ay soo baxaan musalsalada, bisha sagaalaad dhammaad ha u dhawaato ama muxuu ahay dhexa ahaato, intaasay markaa soo baxaan inta badan musalsalada. Midkan koowaad waa Yaraatli. Waqtiga saxda uu soo baxayo weli mala xaqiijin, laakiin waa Agosta gabkadhe Agosta dhihin, Sebtembar dhexdeeda inuu soo bixi doono u badan tahay. Wuxuu ahay laba jilaa cusubna waa ay kusoo biireen, Ismaaciil Xaaji Oglow iyo Shukru gabal la dhahayo. Wuxuu ahay faahfaahin badan yacni doorarka mugalayo. Ismaaciil Xaaji Oglowna waa taqaanin, gabadhan kalena waxay ku jirtaba Yaargimi mise Cadaaladda u taqaanin, musalsalkaas ku jirta ayadana kulii seasonka labaad ayay kusoo biirtay. Taxanahana seasonkiisa labaad goordhow waa u bilaaban doonaa, rag culusna waa isugu soo laaban doonaan ilaa iyo dad oo seasonkii koowaad ka baxay maahane. Midkan labaad ee ku xiga waa taxanaha Maxamed Faatix seasonkiisa afaraad, kaas asigana waa uu soo socdaa goordhow. Postigiisa waxay bilaaban doontaa bishan 24-teeda miya soo jeclaa mise dhowr iyo labaatankeeda, laakiin dubista taxanahan waxaa la bilaabi doonaa 28 ama 29-ka. Asagana waxay noqonaysaa markaas September ayuu soo bixi doonaa. Xalaqada koowaad kulli September dhexdeeda soo baxaysaa, laakiin dubista waxay si rasmi u bilaabanaysaa 28-da ama 29-ka. Maalmo ayaana naga xigaysaa filayo mise isbuucyo. Sidoo kale waxaan kusoo biraa jilaayaal aad waaweyn sida Rusgay Aksoy, Janer iyo Noyan Ozar. Sidoo kale atrishada Begum way kusoo biiraysaa iyadoo jilaysa doorka Golshaah. Sidoo kale xataa waxaa la sheegay in ay kusoo biiri doonto gabadhii ku jirtay Maxamed are taxanaha Orhan, yaana dhihin dee Orhan mar hore oo ahaye, taxanaha Cusmaan dhehaa, midda Cusmaan ku jirtay oo dhanka Saljuuqiyiinta ka socotay, suldaamada ahayd. Magaceeda hadda ma xasuusta, laakiin sawirkeeda marka aragtaan laga yaaba inaa xasuustaan magaceeda. Qofkii xasuusta dhanka commentiga nala wadaago. Gabadhaas inay kusoo biiraysaa loo badinaya. Taxaniin saddexaad yuu yahay mise koo kula noqon karaa waa Usaak Shahiir ama Magaalada Fog. Isagana wuxuu bilaabi doonaa duubistiisa dhammaadka bishan aan ku jirno, wuxuuna ka bilaabi doonaa dibadda, yacni dalka Istanbul mahay, dal kaloo ka bilaaban doonaa, kadibna Istanbul dib loogu soo noqon doonaa meesha lagu duubayay. Ugu dambeynna taxanaha waxaa kusoo biiri doona jecelkii hore ee gabadha Caaliya maheed magaceeda, yacni asiga walaalkiisa nin baa kasii horeeyey, ninkaas aa dib ugu soo biiri doona taxanaha. Hadda marka jecelkeeda hore markuu imaado war baa dhici doona. Sheekada inta badanna taas inay ku salay doontaa umaleynaa. Taxniin saddexdana waa kaa ay taxanayaashoodkii ahay Tashdaag Budinis ama Jacayl Qotaraarsigana duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha Sebtembar. Isagana wuxuu ka mid yahay kuwa soo bixi doona season 2-gooda insha Allah. Kan asigana way kasistiin xogteeda, Sebtembar ay bilaaban doontaa ayaa dadka mar Agosti filay maya may Sebtembar ay bilaaban doontaa mise Sebtembar sa u taqaanid. Taxanahani kale ee noogu xig waa taxanihii ahay Ubaxa Dembiga mase Guler Fe Gunahler miya bisinka. Marka kaasaa ku xigi doona, isagana waxay u badnaa doontaa 12-da bisha Sebtembar ama 19-ka, labadaas mar unbaa la rajeynayaa duubistiisa inay bilaaban doonto miya mise in xalqada koowaad ay soo bixi doonto, taas waa arki doonaa, laakiin muxuu ahay waqtigaasaa la rajeynaya isagana. Midkani lixaad ee ku xigi doona isagana waa Halif ama Khaliifa si u yaqaanaan kuwa qaar, oo asagana bilaaban doono yacni Sebtembar dhexdeeda 17-da ama 24-ta aa la rajeynaya isagana inuu dib usoo noqon doono. Marka Khaliifa ama Halif soo taqaanin tiimka suga ayagana dhanka commentigaas ka muujiyaan taxanaas, isagana waqtigaas ayuu soo bixi doonaa insha Allah. Midkani toddobaad inuu yahay jeclahay soo taxanaha toddobaad maaha, waxaa waaye Safdegimsansin ama xataa qofka guriga jeclaa miya, saasna waa jeclahay Soomaali ahaan. Kaas isagana 17-da bisha Sebtembar waaye. Sidoo kale waxaa kusoo biri doona actarkii Alberam ah, kaas oo kasoo baxay ee ahay kow Magaalada Fog kasoo baxay, wuxuu ku biiri kii oo waday Aras Bulut, midkii taxanaha Netflix kaleed. Haddana wuxuu ku biiri doonaa taxanaha Safdegim Sensen. Isku diyaariya isagana 17-da bisha Sebtembar ayuu soo bixi doonaa isagana. Tiimka sugayay in muddo ah waqtigaas is xaadiriyaan. Taxanahani kale marka kii sideedaad inuu yaa jeclahay waxaa waaye taxanaha Tashkilaat ama Abaabul sa u taqaaniin. Taxanahaas isagana waxaa soo bixi doonaa bishan Sebtembar gudaheeda, laakiin hadda maba la helin baa tirisho kow handaa la sheegaya, laakiin handaa wuxuu ahay waa kaas been abuur oo ahay. Gabar kale hadda loo bandhigay, gabadhaas waxaa filaya inay tahay gabadhii godka ku jirtay. Gabadhaas ayadana wuxuu ahay ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo inay aqbasheen kale. Marka taxanaha ilaa hadda wuxuu ahay wixii kusoo biirayaba lama xaqiijin. Sidoo kale taxanaha sheekadiisa waxay noqon doontaa le mid booditaan ah, yacni wuxuu ahay waxay noqon doontaa Tolga mise.
Altay aa dhahanaya magaciisa saxda maane Altay, taxanaha magacoo ku jira Altay, in ooba family yeelan doono oo asoo caruur u joogto taxanaha laga bilaabi doono. Yani timeka waa la booti doonaa, waqti badan kasoo wareegtaa la dhihi doonaa markii ay ka baxday atriishada kale ee Rabiica ay ku jirto miya. Atriishadaas magaceedu waa Bensu Sonral miyaha, bisha September gudaheeda la filayaa. Sidoo kale midka tuulada madow oo yani Osg ay ku jirtay, mise Osg gabadhii ku caanbaxday magaca Baalaha Khaatum, taxnihii gabadhaas ku jirtay, isagana wuxuu ahaa isla waqtigaas la filaa. Sidoo kale wuxuu ahaa midkii Bosdag oo iska lahay oo Ashk Fetat ahay oo Akin hogaaminayay, asigana waqtigaas la filaa Septemberka. Marka taxanooyin badan aa bisha September soo bixi doono insha Allah, laakiin kuwa ugu muhiimsanaa waa soo qaadanay. Taxano walbo marka inta aan kusoo xusnay markii soo baxan insha Allah goosgooska mise wuxuu ahaa sheekadiisa guud iyo markaas la soo wada mugta insha Allah. Mid walba marka wuxuu ku saabsan yahay markaas ayaan falanqeyn doonaa. Hadda kuley balantii waa kasoo baxay, ninkana maaragtay muuqaalka inoo share gareeya asxaabta yacni jecelna fanka yacni dhanka Turkida. Xitaa hadda maalmahan waxaa sii qorsheynaya inaan kusoo daraba Kuuriyaanka iyo kuwan kale iyo wuxuu ahay taariikh nololeedka hogaamiyaasha dhe iyo aktarada. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad isfahmi doono. Muuqaalka inoo share gareeya, wuxuu ahaa asxaabteena gaarsiiya, laagtan yaan laga iloobaya. Marka sidaas nabadgelyo intaan ka golmaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.